Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: qaar ka mid a ciidamadii Puntland u dirtay inay weeraraan xarunta BSF ee Gaalkacyo ayaa si toosa isugu dhiibay ciidamadii loo diray inay weeraraan. Ciidamada isdhiiba ayaana gaaraya ku dhowaad 100 askari.
Waxaanu soo galnay xerada BS-ta, xorriyaddeedaan ku soo galnay, iyadoo oo nala ku yidhi waxaad weeraraysaan ciidanka baalkii BS-ta Puntland. Sidaa markay xaaladdu nagu noqotay, waxaanu doorannay inaannu ka soo baxno difaaca oo xorriyaddeeda ku nimaanno ciidankayaga BS-ta Puntland. Waxaanu nahay 86 nin oo ka tirsan ururka Gallayr ee ka tirsan goobta la yidhahda Kalabayr iyo ururka Gamaadiid ee ka soo guuray magaalada Gaalkacyo oo loo keenay inay weeraraaniin ciidanka BS-ta Puntland.
Waxaan soo gudbinaynaa arrinta gobolka Mudug oo weji cusub yeelata iyo sidoo kale waxa ay ka dhigan yihiin in ciidamadan Puntland ay u dirtay inay weeraraan BSF ay isu dhiibaan dhinaca. Qodobada kale ee aad daawo doontaan, saaxiibayaal, waxaa ka mid a wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland oo hanjabaadii ugu adkayd u diray ciidamada ka amar qaata dowladda ee raba ama laga cabsi qaba inay kula dagaalamaan gobolka Mudug ciidamada Puntland.
Intaan maaragtay tallaabo laydinka qaadin oo aan faraha laydinla gelin, waxaa ku jirnaa ka baxa. Haddaa ka bixi weydaanna, tallaabo sharcigaa laydinka qaadaya. Puntland mana burburin kadhaan, mana laydinka gabbanayo, reer hebelna laydinku daynmayo, koox baana halen jiritaankeeda cidna gorgorta kala geli mayno.
Sidoo kale waxaan idiin haynaa, saaxiibayaal, suldaanka guud ee beesha Sacad ayaa war ka soo saaray eedaha ka imaanaya Puntland ee ah in dowladdii federaalku u dhex maraysa deegaanada maamulkaasi ama deegaanadooda dhanka Puntland, iyadoo ciidan iyo hub halkaa ka gelinaysa. Haddaba fariintan ayuu u diray dhinaca Puntland.
Ma jiro colna soo dhex marhaya, annaguna col maahin, mana doonayno. Intaa shacabka rabaan ku wargeliyo, nabaddaas ayaa wax noo ah, iyadaana ku fara adeegeenna haddii Alla idmo. Dhinaca kale, waxaan rabaa inaan ka codsado dowladaha ay ugu horreysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xibnaha ka ah Puntland iyo Galmudug inay shacbiga kala shaqeeyaan xasiloonida iyo nabadgelyada oo ina ilaaliyaan, maadaama aan nahay shacabkoodii, wax noo dhibahaya aysan nagu samayn.
Qodobada iyo kuwo kale ayaa, saaxiibayaal, idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo. Maxay ka dhigan tahay in ciidamadii yacni Puntland ee loo diraba inay howlgal fuliyaan oo ay yacni weeraraan xaruntii BSF ee Gaalkacyo ay iyagoo 100 ku dhowaad askari gaaraya ay isu dhiibeen dhinacii dowladda federaalka iyo ciidamadii BSF? Arrintan dhabarjab intee la eg ayay ku tahay dhinaca maamulka Siciidani, maadaama ciidamadii loo diro howlgalka ay u goosteen dhinaca iyo dowladda? Noo reeb aragtidaada adigoo ku qoraya qaybta hoose ee fallada. Fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, caawa war culus ayaa ka imaanaya gobolka Mudugkaasi oo ah in qayb ka mid a ciidamadii Puntland ay kusoo daabulaysa dhowaanahan ama dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo ay si toosa ugu biireen dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamadan halkaa idinkaga muuqda oo shir jaraa'id qabta ayaa ku dhawaaqay in markii hore loo soo diray inay weeraraan xarunta ciidamada BSF ee magaalada Gaalkacyo, laakiin ay garowsadeen inaysan weerarin ciidamada BSF oo ay sheegeen inay yihiin rag walaalahooda, islamarkaana dhiigoosa waa dhiigooda uusan u xalaaloobi karin, sidaa daraaddeedna ay ka doorbideen inay dhankooda ku biiraan. Ciidamadan ayaa ah kuwa ka tirsan guutada Galayr la yidhaahdo oo ah ciidamo muhiima oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland, waxaana loo keenay Gaalkacyo inay qayb ka fuliyaan howlgal la rabo in lagu weeraro xarunta BSF ee Gaalkacyo oo hadda afarta jiha looga hareereysan yahay. Ciidamadan ayaa gaaraya ilaa iyo 80 iyo dhowr askari. Shirkan jaraa'id ayay qabteen iyagoo sidan warbaahinta la wadaagay.
Waxaanu soo galnay xerada BS-ta, xorriyaddeedaan ku soo galnay, iyadoo oo nala ku yidhi waxaad weeraraysaan ciidanka baalkii BS-ta Puntland. Sidaa markay xaaladdu nagu noqotay, waxaanu doorannay inaannu ka soo baxno difaaca oo xorriyaddeeda ku nimaanno ciidankayaga BS-ta Puntland. Waxaanu nahay 86 nin oo ka tirsan ururka Gallayr ee ka tirsan goobta la yidhahda Kalabayr iyo ururka Gamaadiid ee ka soo guuray magaalada Gaalkacyo oo loo keenay inay weeraraaniin ciidanka BS-ta Puntland ee gobolka Boosaaso. Ciidankaas oo 45 ninna ay tahay ciidanka Gallayr, ururka Gallayr, 38 ninna ay tahay ciidanka Gamaadiid ee qaybta Mudug.
Ayaanu hadda waxaan ku sugannahay xerada BS-ta Boosaaso. Waxaan lagu kalifay waxaan waxaad weerdhaan walaalihiin aad isku dafaaca tihiin. Sidaa markay xaaladdu noqotay waa ka soo baxnay, waxa uu ciidankayga aan difaaca la soo galno. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan meel kasta ay ciidamadu joogaaniin, ciidamada Puntland waa walaalo, waanu wada shaqayn jirnay. Goob kastoo aanu wada joognana waa wada shaqaynaynaa, meel kastoo aan joognana ma kala maarno. Wax kastoo waxaa weeye ama naga xumaadana waxaa weeye ayaankan waxaa weeye baalkan la yihahda ii sheegeen.
Haddaba arrintan ayaa ka dhigan in la arkayo in ciidamada Puntland usoo dirto howlgalka hadda ay bilaabeen inay kala furfurtaan oo ay yacni siisiibtaan. Marba ku dhowaad 100 askari haddii ay ku biireen dhinacii federaalka ciidamadii ka amar qaadanayay, yacni way adkaanaysaa ayaa la leeyahay in Puntland sida ay wax u rabto wax u dhacaan, ciidamada ay soo geliso gobolka Mudugna ay ajandaha ay wadata ay fuliyaan si toosa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, isaguna waxaa hanjabaad diray wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, ninka la yidhahda Qarjab. Wuxuu fariin adag u diray ciidamada dowladda federaalka ka amar qaata ee ku sugan deegaanada Puntland. Haddaba Qarjab ayaan qayb ka mid a hadalkiisii iyo hanjabaadda uu diray isla daawanaynaa.
Intaan maaragtay tallaabo laydinka qaadin oo aan faraha laydinla gelin, waxaa ku jirnaa ka baxa. Haddaa ka bixi weydaanna tallaabo sharcigaa laydinka qaadaya. Puntland mana burburin ka dhaan, mana laydinka gabbanayo, reer hebelna laydinku dayn mayo, koox baana helin jiritaankeeda cidna gorgortan kala geli mayno, cidaan gorgortan kala gelayno ma jidhahay. Waxaan odhan karaa dadku caqli ma laha ee maadigii baa ka adkaaday gobonnimadii gaajada loo soo maray, loo soo halgamay, ee loo soo dhintay looma jeedo. Ee weliba waxay ku sii dareenay iyadoo saas ah Xasanoo wakhtigiisi dhammaaday inuu hadda argagixisada iyo Daacish iyo burcadbadeed inuu ku shaqaysto. Inta hadda innaga dhibka inugu hayso oo inala joogta ama Puntland joogta oo saddexdaa qaybood ah, saddexdaba isagaa ku shaqaysta oo maalgeliya: Daacish, Alqaacida iyo burcadbadeed isagaa ku shaqaysta. Wuxuuna rabaa inuu meelaha nabadda uu ku geliyo argagax ku geliyo. Laakiin Puntland Ilaahay mahaddiis ee argaxiso caalamiya la soo dagaalantay, ilaa iyo intaasoo jeer baa dagaal lagu soo qaaday. Soomaaliya inay xorayso wax u doonta maaha, weligeed dhibaato kama shaqayn. Mar walbana wiilal baa u dhimanayay, wiilashii u dhimanayay iyagoo intii ka badan ama ka xoog badan bay maanta joogaan. Inta marka sida dullinimada rabta inay u noolaato, ee waxaynu rabnaa waa waaninaynaa, waan la hadlaynaa, waxbaan u sheegaynaa. Hadday qaadan waayaan masiirkeenna iyo masiirka Soomaaliya iyo jiritaankeeda, cidna gorgortan kala geli mayno, cidaan gorgortan kala gelayno ma jidhahay. Laakiin waxaa u horraysa inaan wax u sheegno. Waxaana leeyahay dadka reer Puntland ah oo dhibaatada ka shaqaynaya oo intaan sheegay ku jidha oo xasilooni la'aanta ka shaqaynaya, intaan maaragtay tallaabo laydinka qaadin oo aan faraha laydinla gelin, waxaa ku jirnaa ka baxa. Haddaa ka bixi weydaanna tallaabo sharcigaa laydinka qaadaya. Puntland mana burburin ka dhaan, mana laydinka gabbanayo, reer hebelna laydinku dayn mayo, koox baana helin laydinku dayn mayo. Intaanu marka tababarkaa dhammaystaan kitaab baa laydin marinaya. Dhallinyaraad tihiin, waa mustaqbalkiinni waxa lagu cayaarayo. Mustaqbalkaaga inaa ilaashatid iyo dalkaaga iyo dadkaaga aa ilaalisid, gabdhahaaga iyo hooyooyinka iyo eedooyinka inaa ilaalisid, adigaa xoog u ah. Laakiin in la farataysto ka yeeli mayno.
Waa hagaag, saaxiibayaal. Si guud haddii aynu fiirino dhinaca kalena, saraakiisha beesha Cumar Maxamuud ee taliska 54aad guutadiisa 22aad oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa ka digay weeraro ay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rabto inay ku qaado ciidamada BSF. War qoraal oo dheer ah ka soo baxay iyadoo la yidhi: waxaan halkan ka caddaynaynaa in aan si dhow ula soconno dhammaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda gobolka Mudug. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dowladda Puntland inay ka fogaato tallaabo kasta oo horseedi karta xiisad, kala qaybsanaan ama colaado cusub, islamarkaana ay mudnaanta siiso nabadda, wadahadalka iyo xasiloonida, kana waantoobaan falalka guracan ee amniga waxyeeleynaya. Waxaan sidoo kale caddaynaynaa in amniga oo ah ciidanka ama yacni waxaan caddaynaynaa in amniga oo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan taliska guutada 54aad guutadiisa 22aad ee beesha Cumar Maxamuud, dhammaan ciidamadiisu ay ku sugan yihiin xeryahooda, islamarkaana aysan ku lug lahayn wax dhaqdhaqaaq amni ah ama amni darro ah ama falal dhaawici kara xasiloonida gobolka. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada Ee ku foogan abaabul kasta ee colaadeed inay joojiyaan arrintaa. Gobolka Mudug wuxuu u baahan yahay horumar, adeegyo iyo iskaashi. Waxaa gobolka ka jira nabad, walaalnimo iyo wada noolaashiyo u dhexaysa bulshada deegaanka iyo maamulada dariska ah. Waxaa muhiima in la ilaaliyo isu socodka bulshada iyo dhaqaalaha. Sidoo kale waxaan ka digaynaa weerar qaawan oo lagu hayo qeyb ka mid a ciidamada federaalka, gaar ahaan ciidamada BSF. Waxaa ka dhalinaysa cawaaqib xumo haddii ay bilow waa ay bilowdo. Waxaa ka dhalanaysa cawaaqib xumo haddii ay bilaabato dhammaadkeeda. Waxaa go-aan ka gaari doona ciidamada deegaanka ee beesha Cumar Maxamuud. Ugu dambeyntii, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka iyo maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada inay si wada jira uga shaqeeyaan adkeynta nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka gobolka Muduga, lagu yidhi. Yacni arrintan waxay ku soo aadaysaa xitaa dad aan qeyb ka ahaa, yacni ka ahayn dowladda federaalka galaangalkeeda gobolka Mudug ayaa hadda si toosa arrinta usoo dhex galay, iyagoo leh Puntland waa uga soo horjeednaa inay weeraraan ciidamada BSF. Marka saaxiibayaal, bal Puntland haddii baaqidan ay dhagaha u dhigato waan arki doonaa. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, iyadoo Puntland eedo badan u jeedinaysay maalmihii lasoo dhaafay dhanka Galmudug oo ah in dhulkeeda loo soo dhex marayo, iyadoo halkaa lasoo marsiinayo saanado ciidan iyo sidoo kale ciidamo weerara Puntland, ayaa arrintaa waxaa war ka soo saaray suldaanka guud ee beesha Sacad, Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed. Fariin ayuu u diray Puntland isaga oo hadalkan la wadaaga warbaahinta. Isagaan kusoo gabagabaynaynaa. Sidoo kale waxaan idinku soo xiraynaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya ayaa caawa warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, iyagoo arrimo dhowra ka hadlay. Fariinta daawada meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir.
Ma jiro colna soo dhex marhaya, annaguna col maahin, mana doonayno. Intaa shacabka rabaan ku wargeliyo, nabaddaas ayaa wax noo ah, iyadaana ku fara adeegeenna haddii Alla idmo. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan ka codsado dowladaha ay ugu horeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xibnaha ka ah Puntland iyo Galmudug inay shacbiga kala shaqeeyaan xasiloonida iyo nabadgelyada oo ina ilaaliyaan, maadaama aan nahay shacabkoodii. Wax noo dhibahaya aysan nagu samayn. Gobolkaana waa la ogyahay, waa gobol xasaasi ah, Soomaaliya dhan baa taqaan iyo beesha caalamka. Waa gobol dhibaatadiisu haddii ay qarxado wax badan oo Soomaaliya u dhibi kara. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa madaxdayadiyey nabadgelyada shacbiga gobolka Mudug joogan maanta meel fiican bay maraysaa, meel lagu kalsoon yahay joogtaa, inaad halkaa gacanta nagala qabataan una sii horumarisaan ayaan idinka doonaynaa. Oo haba yaraatee wax khasaara uusan nooga imaan dhinac kasta. Intaas markaan intaa uga tago, waxaa ugu baaqahayaa odayaashii nabaddii iyo waxgaradka intiisa kaleba inaannu sida ugu dhaqsaha badan isugu nimaanno shir degdega oo arrimaha aan ku lafagurayno, oo haddii Alla kuma xaalka aan ku dejinayno, nabadda ku adkaynayno ayaan ugu baaqahayaa in las diyaariyo oo isugu nimaanno. Dhinaca kale waxaan ka codsanahay reer Puntland iyo gobolka Mudug, shacabka jooga waqooyiga degan iyo dowladdaba, annagu saa la socotaan doorashooyin ayaan ku jirnaa.
Masiirka ummadda Soomaaliyeed waxaa looga tashanayaa Xalano dhexdiisa oo Soomaali ay joogto, laakiin nala ku dhex jiro. Mas-uuliyaddaas, sharaf darradaas, macno darradaas waxaa soo gaarsiiyey qofkii dalkan loo doortay, ummadda Soomaaliyeed ay fursad siisay. Subaxii markay soo toosto dowladdan wakhtigeeda dhammaaday, dulaalnimo iyo dhulboob ayaa shaqo u ah. Xaggee baa dad laga barakaceeyaa si loo soo qowleysto? Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr shay. 26 sano kadib jamhuuriyaddii saddexaad, waxaa muuqata in dalkii uu ku socdo xaalad khatar ah. Dastuurkii dalka ma jirto meel lagu og yahay, awood qaybsigii dalka, nidaamkii federaalka, baarlamaankii dalka. Sidoo kale madaxweynihii wakhtigiisi waxa uu dhammaaday 15-ka May 2026. Baarlamaanku waxa uu dhammaaday 14-kii Abriil 2026. Xukuumadda hadda dalka ka jirta waa xilgaarsiin. Dalkeennu wuxuu marayaa meel baylah ah Oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed ugub ku ah, oo aan sharciyadiina aanay jirin, heshiis siyaasadeedna aanu jirin. 75 maalmood ayuu madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ku fadhiyaa sharci darro Villa Soomaaliya. Maalin kasta uu dalku dowlad la'aan yahay, sharci darro ahna, dalka waxbaa ka sii hallaabaya, cad baa ka go'aya dalka. Laga yaabo aanay hadda ummadda Soomaaliyeed u jeedin, laakiin khatar weyn ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda saddexaad ee ummadda Soomaaliyeed ay soo dhoodhoobatay 26 sano ka hor. 4tii sano ee lasoo dhaafay iyo 2da bilood ee sharci darrada ah ee dowladda wakhtigeedu dhammaaday ay joogto, waxaa baaba'ay ganacsigii dalka, waxaa curyaamay dhaqaalihii. 100ka shirkadood ee dalkan ugu weyn sanadkii lasoo dhaafay waxay ahayd sanadkii ay ugu xumayd dhowr iyo tobankii sanoo lasoo dhaafay. Kuwo sameeyey faa'iidadii ugu yarayd, kuwo lafihii caynsaday iyo khasaaro awgeed kuwo ganacsiyadoodii uga hayaamay. Dalkeennu waa dalka keliya ee dadkii xoolaha haystay ay qaxayaan, maadaama aanay isku aamini karin nidaamka khaldan ee dowladda hadda jirto oo wakhtigeedu dhammaaday ay ku wajahayso dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Musuq maasuq ayaa dalka dhaqan ka noqday, dadka in la dhaco ayaa dhaqan ka noqotay, dhulboobkii ayaa sii xarka goostay, maalin walbana laga barakicinayaa dad masaakiin ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, Kaaraan, Yaaqshiid, Cabdulcasiis. Hooyooyin Soomaaliyeed ayaa qaylinaya. Weliba markii dowladda iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ay idaacadda intay soo istaageen ay yidhaahdeen cid damba la qaxin maayo, cid damba la barakicin maayo, dhul boob damba dhici maayo. Tusaale waxay ka tahay wax lagu aamini kara inaanay jirin in habeen madow hooyooyin la qaxinayo si dad la naaxinayo xoolo jeebka loogu geliyo. Dalkani 70% ku dhowaad waxa uu ku tiirsan yahay dhaqaale ka yimaada beesha caalamka. Si maalinla ah ayuu u sii xumaanayaa xiriirka nagala dhexeeya beesha caalamka. Dowladaha deriska iyo annaga ayaa xiriirkoona sii xumaanaya. Waa kuwa ay ahayd inaan la yeelanno xiriir joogto ah oon iskaashanno, mid dhaqaale, mid amni iyo mid bulsho iyo mid ganacsiba. Waa ogtihiin Midowga Yurub inay Soomaalida ku soo rogeen inaan viisa la siin karin ama ay.